Bismi illaahi raxmaani raxiim dhahay.
Haye. Hadal hebel.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad caawa farxad noo ah, waxaan ku wada kulannay maqaayadan quruxda badan, casho wanaag ah, Amiira magaceeda la yidhaahdo, oo runtii cashadan quruxda badan noo keentay, annagoo kusoo dhaweeyey casho sharaf loo sameeyey reer Canada, ugu horeeya walaalaheen Nuuraaye Muuse dhinacii fadhiya, Oday Mursal iyo Cadde, oo runtii ah dad aad iyo aad isboortiga Soomaaliyeed weliba gacan weyn ka geysta oo weliba wada waddanka Canada. Waxaan aad iyo aad aan leenahay kusoo dhawaada caawa cashadan quruxda badan oo maaragtay aan kusoo dhaweynay in nala casheeyaan ayagoo ka socda ururka Today. Waxayna u yimaadeen ciyaarahan shalay laga furay halkan ee Somali Week. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada halkan iyo cashadan quruxda badan ee maqaayadan Amiira, idinkoo mahadsan.
Nuura hore reer Canada u mahad celiya dadka idin soo dhaweeyey. Bashiriya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa mahad leh Ilaah subxaana watacaala maanta meeshaan isku kulsiiyey maqaayadda Amiira. Waxaan u mahad celinayaa ururada Soomaaliya oo aan jecelnahay ee London, siiba Northka, iyo ururka ciyaaraha Somali Week ee London. Waxaan leenahay walaal jiraatiin, waa mahadsantihiin sida quruxda la soo dhaweyseen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maqaayadda quruxda badan maanta caawa nagu casuumay Amiira. Iyagana waa u mahad celinayaa, Ilaahay inagu barakeeyo. Waxaan aad iyo aad mataqaanaa islaamiga ummadda Soomaaliyeed meel kale joogaan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaji Muuse dhiib.
Gal gal gal.
Asalaamu calaykum. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay cawada inaan la casheeyo walaalaheen Soomaali Week UK oo nagu casuumeen inaan ka qayb galno ciyaaraha Somali Week UK lagu qabtay oo bilowday maalinta Mataqaanaa casho meesha loogu sameeyeen. Waan u mahad celinaynaa dhammaan inta naga maqan iyo inta joogto. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa, maxaa la maqaayadan mataqaanaa raashin aad u wanaagsan iyo waxyaabo wanaagsan ugu soo dhaweeyeen. Ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay UK aad u mahadsantihiin. Thank you very much. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa horta ugu mahad celinayaa walaalkeen Bashiir oo naga duubaayo shaqada noo qabanayo oo ah in uu warkeena gaarsiiyo adduunyada dacladiisa. Waa mahadsantahay, Bashiir. Waxaan ku xijinayaa Soomaalida meesha ka salaamay, meel kastoo noo fiirsanaya. Waxaan u mahad celinayaa walaalaheen London, especially North London, oo ugu soo dhaweeyey cayaaraha Somali Week ee sanadkan 2018 soo bilaabay 21-ka, dhammaanaya 31-da. Oo waxaan leeyahay ummadda Soomaalida meel kastoo joogaan ciid mubaarak. Waxaan u rajeynayaa Somali Week 2018 UK inuu si sharaf leh oo xushmad leh siduu ku bilaawday u dhamaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan sharaf weyn inoo ah inaan caawa maqaayadan quruxda badan, saan u bilicsan, maasha Allah, ay leeyihiin milkiilayaal Soomaaliyeed inaan ku casuumno walaalaheen qaaliga ah ee nooga soo boqolay meel fog, soo tallaabay, soo jeexay badweynta Atlantic, North America noogu yimid, ururka Today oo horkacayo odaygooda, Oday Muuse, walaalkeen Cadde iyo milkiilaha maqaayadda Banaadir, Mr. Nuuraay, oo asagana ah walaalkay kale. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Ayagu u imaan inay ka qayb galaan ciyaaraha Somali Week ee ka socda waddankan Ingiriiska. Ciyaarahaas waa ciyaaro sanadkiiba mar la qabto xilliga kuleelaha oo iskoolada fasaxa lagu jiro, si aan dhalinyaradeen ugu waardiyeyno waxyaalaha xunka ah, micnaha oo u horseedi kara crime inay ku galaan. Marka waa ku mahadsan yihiin martida sharafta leh, waana maasha Allah. Waxaa meeshaa noo jooga legendaysane ujeedid Maxamed Yuusuf Yaasiin.
Dib ayagana.
Marka hadda waxaan u dhiibaa legendka weynaay ee naadiga Batroolka, mudane Daysan.
Caawa aad iyo aad ayay farxad weyn ii tahay inaan la kulmo dad annagoo yaryar isla cayaari jirnay, Cadde Maxamuud Mursal, Muuraay, oo wada taqaaniin oo mulkiilaha oo markaan Canada tagno maqaayadiisa aan si lacag la'aan aan ku cunno. Marka ma dhihi karno caawa waa soo dhaweyn, ma dhihi karno. Dadkaan dadaan walaalanahay, saaxiibanahay, ilaa Soomaaliya iska saynay oo annagoo yar isla cayaari jirnay ahaayeen. Waxaa wax ka weyn inaanu samaynay ahayd, inkastoo caawana maqaayadan waa habeenkii ugu horreysay maqaayadan Amiir aan imaado.
Maqaayad cusub waaye.
Maqaayad cusub waa, aad iyo aad u fiican una raashin fiican. Marka ayadana waxaan leeyahay hambalyo iyo sida wanaagsan maqaayadan ay noo soo dhaweysay, waa ku faraxsanahay. Raggaanna waa dadkii Soomaalida ugu horreeyay ee cayaaro qabto, juhdi badanna geliyey, suurto geliyeen in dad Soomaali inta isku yimaadeen ay isbartiibo weyn soo galaan oo lacag lagu bixiyo la fiirsado. Waa wax sahlan maaha. Marka waxaan dhihi lahaa waa aragnimada ay leeyihiin in laga faa'iidaysto dadka qurbaha jooga iyo dadka waddanka ku dhex jira labadaba. Shaqada ay qabteen shaqa la qaban kara maaha, waa shaqo dowladda ay qabtaan ayay qabteen. Run ahaantiina waxaan leeyahay ururka Today aad iyo aad ayaan ugu soo dhaweynaa, ugu hambalyeynaya shaqada ay qabteen. Waxaan dhihi lahay shaqada aan wadiin sii laba laaba. Marka intaas ayaan kusoo gabagabay. Waxaan rabaa hadda inaan ku wareejiyo gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Yusuf aan rabaa inaan ku wareejiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Caawa waxaa farxad ii ah inaan maaragtay, caawa waxaa farxad ii ah inaan kasoo qayb galno cashadan maaragtay Walaalaha Canada nooga yimid, Nuuraay, Oday Mursal Cadde, waxaan leenahay soo dhawaada. Maqaayadda maaragtay Amiira oo si fiican casho wanaagsan u samaysay. Waxaan leeyahay soo dhawaada, welcome London. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Yaa ku wareejisaa Yaasiin waa sheeg magaciisa.
Magaciisa sheeg.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii caawa habeen muhiim noo ah, maadaama asxaab qaali ah aniga personal Yaasiin ahaan aad iigu dhow, saaxiibkay Nuuraay, Oday Mursal Cadde, aan halkan kusoo dhaweyno oo la casheeno iyagoo safar ah. Nuuraay oo saaka nimid, Cadde xaaladda waa nala joogeen. Runtii dadkan ma intaan kaliya ma kusoo koobi karo. Hadday aan dhahno xataa inta sanad ka dhiman waa idin casuumayna, xataa abaalkooda lama gudi karo. Marka Soomaali Week kusoo dhawaada, magaalada magaaladiina waaye. Liisana Joog Sheekh Cali Amiin Bere waa mahadsantihiin.
Ma boobsiisee.
Maqaayadda Xasan Amoore iyo Cabdinaasir, laakiin idinka Xasan iyo maqaayadda sheegaysa, ani waxaa saaxiib khaas aan ahay managerka maqaayadda leeyahay Xasan Shire, ownerka. Dadkan ownerada saaxiibiin, aniga laakiin chairman iyo waxaan saaxiibna
I'll talk to you, inshallah.
Waxaana hadda madaxiisa waaye kolay 20 percentage laga mugdiyaa noo ballan qaaday. Salaamu calaykum, soo dhawaada. Xasan Naasir.
Waxaa sharaf weyn ii ah caawa inaan Amira Restaurant, West London, Shepherd's Bush aan kusoo dhaweeyo ururka Today Canada oo caawa lagu soo dhaweynayo asxaabtii North London ay soo dhaweyneyso. Anoo ku hadlaya magaca managementiga, waxaan leeyahay soo dhawaada maqaayadeena iyo cuntada, and we wait your feedback, insha Allah. Bismillahi raxmaani raxiim. Caawa waxaa sharaf weyn noo ah maamulka Amira Restaurant inaan maqaayadeena kusoo dhaweyno madaxda ururka Today Canada oo nooga yimid London in ay ka qayb qaataan tartanka Somali Week London oo lagu qabanayo North London. Khaasatan madaxda noo timid waxaa ka mid ah Oday Muuse Cadde Nuuray.
Sax waa.
Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa London caawa maqaayadda lagu sameeyey Amira Restaurant, West London, Shepherd's Bush. Soo dhaweyn wacan. Waxaan kaleeto ugu mahad celinayaa cameramanka Bashiir, studio Xidigaha London, oo caawa muuqaalkan aan ujeedin idiin soo celiyay. Bashiir, aad ayaa umahadsantahay.
Geeska istaag.
Kan biriqa ka tirsan hormari kaas.
Anna waa idin sawiranayaa.
Celi. Dhinaca kale.